Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo dhowaan kasoo gudbay xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka oo lasoo warinayo inay dhibaato ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar qorshaysan oo lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay oo ka tirsan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka degmada Baraawe oo goob fagaaraha ku gubay maanduuriye fara badan oo ay howlgallo gaar ah ay ku soo qabteen. Ciidamo loo diyaariyey maalmaha xorriyadda oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Ruushka oo mar kale ku celisay inay adeegsan doonto hubka nukliyeerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdi ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Itoobiya oo dhowaan kasoo gudbay xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ay dhibaato kala duwan ay ku hayeen, sidoo kalena xoolahooda ay si amar la-aan ah ay u qaadanayeen. Asad Muumin Cabdi oo ka mid ah dadka ku nool buundada Saalax Jeer oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in baraago halkaasi ugu yeelay oo ay biyo fara badan ay ku jireen inay cabeen ciidamada Itoobiya. Waxaana uu sidoo kale uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya sidii arrintani si deg deg ah wax looga qaban lahaa.
Waxay ii geysteen dhibaatay noo geysteen nimankan gobolka Hiiraan ay soo galeen ayagoo wax daalgood ay aqoonsi iyo gelitaan ka haysan. Meesha markay soo mareen waa noogu yimideen tuulo la yidhaahdo Salaxbeere, isaga noogu yilay baca wadada qarkeeda noogu yilay. Baxay qabseen, biyo waxoogaa yara naga cabeen, waana dhaafeen, wayna mareen beergidii mareen, bacaday tageen, waa gudbeen, degmada Matabaanay tageen. Degmada Matabaan maamul jiro oo shaqaynaya ka shaqeeyo Galmudug la yidhaha, warqadii dalkugalka keenaa la yidhi, ma hayna yidheen, naga laabtaa la yidhi. Xalay waxay ka hoydeen meesha la yidhaahdo Shiraqabaska Matabaan ka sokayso, saaka ayay kasoo dhaqaajiyeen. Marra 8-dii saaca ayay noogu yimideen meeshaan degnay buundo Saacadeere. Laba bac oo biyaha ay gudisay waagii hore dadku baraagay qodo jireen, baraagay la shimiitayna waa laga ilbaxay. Dadka reer miyiga oo baxay qotaan oo biyaha marna roob ku geliya Ilaahay, marna ay baraago ku shubtaan ay kusoo jiyaan baxay roobkii u galo, ama marna ay baraago gooyo dhaansho. Labadii bacood waa yimideen. Ciidankuna ciidan yarnahayn, ciidan badan oo 5000 oo nina waa weynweynaan gaadiidkii wataan wax yar waa. Marka waa noo sameeyeen waxa bacahay bacda marka la sameeyo oo biyaha lagu shubo, fiila la saaraa, bacaa la sii saaraa, waxaa la sii saaraa shaac oo geed ama caws ama mantalo ama quulaa la saaraa, meel yaroo laga cado iriday leedahay. Waa yimideen, iridii ma aysan imaan, waa qabsadeen, waa qabteen geesihii inta qabteen ay sikeen, wax alaala saarnay banaanay ka dhigeen, war caadiyay ka dhigeen, nin walba meesha uu doono uga galay. Wax allaala wuxuu biyaha iyagu jir labada socda jiilalkan xoolaha dadka dunya kusoo doonayane afkayga leefteen.
Wax maqrib lagu tukado ama lagu casiyo cawada waa laga waayay. Waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan, hadoona kudmaayo taliyaha ciidamada, taliyaha hadoona kudmaayo nabad sugidda, hadoona kudmaayo taliyaha hadoona kudmaayo maleeshiyaanka oo hadoona kudmaayo Wasiir Cali Jayte Osmaan, taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe. Waxaan ka codsanayaa jawaab cad inay ka bixiyaan oo dadka shacabka oo masaakiinta oo hoos joogo sida lagu eegeysay maamulka si degdeg hadda beri xataa ilmahaas waa quraan ku haystaan, wax allaala waxay haysteen oo biyaha shaarka ku barateen. Waxaan ka codsanayaa si degdega si looga bixiyo. Waa ha aniga waxba lagu urfan, laakiin waa lagu soo boqoraya. Aniga xaaskeyga waxaan horbiyaha nooga taga dad Soomaaliya oo reer adoon ku nahay, reer Jigjigaha la socday oo Soomaalidaasi waxaana dhacwan waa Etoobiyaan walaalihiina waane maynayn waa iska celinayna markaan ku qaynay magnana xoogaa dad Soomaaliya la socday oon isfirin niyadda geliya dad Soomaaliya iska celinay. Laakiin markaas qoryahan ugu qabtaan halkaas bilisaan wallahi madaxa la iska jabaa la yidhi biyahayni waa la laayay, annagana adoon kulma qoryahan lagu qabtay, wax allaala wixii biyaha horteena lagu laayay, wax allaala wixii baxaya hataa waa dilaacay kala duuda lagu walba meesha roob uga booday. Waxaan codsanaynaa maamul gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo Barakoshin, ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda Shabalooshe Cali Joyce Asmaan, si degdega dadkaas shacabkaana in biyahay u cabi lahaayeen loo soo raadiyo, dadkii kalena jawaab laga bixiya u baahana. Maamul ma haysano, waxaan haysano male. Maqribkii wuxuu ugu galay Kalabeer wadada Etoobiya ah, kalabeer maqribkii wadada Etoobiya ku noqdeen, laakiin ayna lahayn maxaas wadadee loo maraa, ayna lahayn maxaas loo meel loo mara ma naqaana nidhi dad shacab aan nahay, dadka maamulka weydiisaan yidhi halkaas dacwada Kalabeer ku sugeen cawada.
Kaasna waxa uu ahaa Asad Muumin Cabdi oo ka mid ah dadka ku nool buundada Saalax Jare agagaarkeeda, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixinayay dhibaatooyin uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ay u geysteen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo gaar ah oo ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta weerar ku qaaday goobo ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ka dhacay dhul hawd ah ee u dhexeeya magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale Masagaway ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa sheegay in ay cagta mariyeen dhammaan goobihii ay gabaadka u ahaa kooxda Al-Shabaab kadib markii ay heleen xogta kooxda oo isku urursanaya aaggaas. Waxaa halkaas lagu gaarsiiyey jab xoog leh, hub fara badanna waa laga furtay. Dhimashada iyo dhaawaca gaaray kooxda Al-Shabaab ayaan tiro koob ku wadnaa weli. Dhulka hawdka ah ayay ku baahsan yihiin, ayuu yidhi taliyaha ururka 86aad guutada 77aad Cabdinuur Yuusuf Qadaye oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, ciidamo loo diyaariyey sugitaanka amniga maalmaha xorriyadda iyo goobaha ay dadka isugu imaanayaan ayaana lasoo bandhigay. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer indhaindhayn dhinaca amniga waxay ku tageen deegaanada dhaca duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan kormeerka amniga indhaindhaynta ah ku sameynaya deegaanada qaar ayaa waxay tageen deegaanka Tawakal iyo sidoo kaleeto tuulooyin kale oo hoos yimaada deegaankaasi, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo warbaahinta ay kula hadleen iyagoo ka warbixiyey u diyaargarowga ciidamada dowladda ee ku aadan maalmaha xorriyadda.
Maantay waa maalin kale oo muhiim inoo ah. Waxaa halkan deegaanka Tawakal nagu soo booqday wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhahaa la taliyihiisa Sid Cali Baafo iyo taliyaha kale waxaa nala joogo deegaankan oo dariska nahnay ee Ceelasha, Cabdoo Mire Cabdoo Mahdi. Marka alxamdulilah, maantay wasiirka intaana kusoo dhaweynaynaa, halkaana noogu imaaday, deegaankaasoo kala tusnay. Sidoo kale kulankeena wuxuu ku saabsanahay maxaan ku dhahaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda 26-ka Juun oo fooda nagu soo hayso iyo 1-da Luulyo oo maalin aad u muhiima Soomaaliya oo dhan, waa maalinkii calanka suratay. Marka si loogu diyaargaroobo oo heer Koonfur Galbeed ugu diyaargaroobaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo annagu aan ka tirsannahay. Sidaa darteed maanta meelo badanaa cagta soo marinay oo aan soo kormeernay oo alxamdulilaahi oo ka mid ah deegaankan.
Wax dhibana kama jiro, Ilaahayna wax dhiba ummaddan Allah ka haayo. Saakay socodkii aa bilaabnay ilaa hadda waa socnay. Rag kale oo deegaan ka tirsan oo nabad sugida oo taliya Qooja hogaaminayay ayaa saakay dhan arada ku jiray, annaga naga soo horeeyey, annagana gadaal dambaa kala soo qabsanay. Marka gobolkan dariskan ahnay ee gobolka Banaadir meesha inta badan ee ka sheegtaan meelahan oo kale ahayd. Marka si aynu culeys oonu ugu imaanin, annagana dhankeena aada uga xoojinay dhanka amni ahaan. Haddii gobolka Banaadir oo culeys u imaanayo, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale deerab ha ugu timaado, laakiin annaga ka gobol Shabeelle hoos ahaan waxaa waaye waa ka taxadirnay, xeelaa iska saarnay si maalmaha xorriyadda maalmo qurux badan ee u noqdaan guud ahaan dalkao dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir iyo guud ahaan heer Koonfur Galbeed. Marka wari dhammaantii waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiirka isgaarsiinta boostada ee Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Sheekh Daahir, oo maanta oo booqasho noogu yimid. Masjidka oo noo wado oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen asiga ayaa noo sheegi doona. Wasiir deegaanka waa kanaan, ku soo dhawow, gacmo furan. Dadkii waa aragtay saaka dhan meelihii ay ku soo socoto dhan deegaanka Tawakal ay ka mid tahay. Marka akhbaartii oo annaga aan naga qaadi lahaydna indhahaada ku aragtay, tii aan Koonfur Galbeed nooga wado madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareenna adaa noo sheegi doono.
Hadda waxaa marka aan gaarnay oo ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ay soo kordhiday in ninka la yidhaahdo dhulkii la mari jiray oo dhan ay furto, iyadoo ninka la yidhaahdo degaan isticmaalayso, maamulkeeda isticmaalaydo. Waxaa laamiga laguma koobno, waxaa la soo maraa dhulkan magaalada geeskaada ka soo baxe, waxaad ninka la yidhahdo gelaysaa degaankaagii. Ayaga kalaxa ku duugtaana laamiga ama iska dhaafaano. Marka arrin weyn oo ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ay soo kordhiso waaye, oo aad moodo annaga ka military ahaan inaan ka helnay garab macquul ah, because ceelasha biyaha in la maraa ama hal jid cadda la maray ahaan jirta, laakiin hadda waxaad helaydaa guddoomiyihii deegaankan loo magacaabaya wuxuu taagan yahay Awgooy, uu taagan yahay webiga uu taagan yahay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyaha iyaga Cabdiweli Xuseen Tawagal. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay goob fagaaraha oo ku taalla magaalada Baraawe ay ku gubeen maanduuriye fara badan. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqaadir Carab ayaa soo jeedinaya.
Laamaha amniga degmada Baraawe ayaa goob fagaara ah ku gubay jawaano maandooriya u badnaa xashiishka, kaasi oo la doonayay lagu dhex iibiyo gudaha magaalada. Maamulka iyo taliska booliiska degmada Baraawe ayaa goob fagaara ah ka soo saaray awaamiir ah qofkii lagu qabto ay sharciga la tiigsan doonaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo haddana laga daba imaaday. Waad ogtahiin dhibaatooyinka kan ugu xun oo hadda daraad magaalada qayb ka mid ah xaafadaha dagaala ka bilowday. Waxaa mana sabab u ah geedkaana sabab u ahaa. Marka maalin walba ma sii joogeyno, sababeen mana ma sii joogeyno. Odayaashiina horey ayaa mana loogu yeeri saldhigga, loo sheegay qof allah qofkii dhibaatooyinka baasha maandooriyada ah ee lagu soo qabto gacan mana booliiska soo qabtaan ama saraakiisha kale ay soo qabtaan, ciidamada kala duwan soo qabtaan, waxaa mana loogula hadlay sidii oo mana oo loo ilaalin lahaa sharafta iyo karaamada degmada iyo qofka oo dhalinyarada ah ama mana xashiishka oo ku sii ganacsanayo ama kan sii dhuuqayo. Waxaa ka sii daran kanka ganacsanayo oo magaalada soo gelinaya ka sii daran.
Geeka oo eta 22-da bili lixaad 2024-ta, wali saldhigga degmada Baraawo ma aragneed ha ka bandhignay xashiish oo ma aragneed maqaadiraad tiro badan oo laha qoqobadii ma aragneed dadka ganacsadaayeen oo ka magaalada hageliyan fadaayaan laha qoqobadii. Marka wali in baahanaa inay dadweynahan liin bandhig digniinna ku siina hatana la guba xashiishkan isin araga haytaan oo hortaana taala oo ma aragneed ilaa iyo likeela meelahaas inay maleeye. Marka wali in baahanaa ini hata gubna degmada Baraawo dadweynaha ku nool wali inka digaane ini xashiishkan oo ma aragneed muqaadiraadkan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Ruushka waxay mar kale ku celisay in ay adeegsan doonto hubka nukliyeerka oo si casri ah loo sameynayo.
Waxay sheegtay in wax badan laga dhimi doono. Dowladda ayaana waxay mar kale ay ku celisay inay adeegsan doonto hubkan, maadaama ay dowladaha reer galbeedka ay dagaalo adag ay kula jirto Mareykanka, ayayna sidoo kale mar kale baaq gaar ah ay u dirtay dowladda Ruushka. Waxay arrintan ay kusoo aadeysaa xilli dowladda Mareykanka ay taageero kala duwan ay siisay Ukraine, taasi oo la xiriirtay inay isaga difaacdo weerarada kaga imaanaya dhinaca waddanka Ruushka. Hase yeeshee madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladdiisu ay adeegsan doonto hubka nukliyeerka oo la casriyeynayo, taasoo uu sheegay inay kaga hortagayaan weerarada kaga imaanaya dhinaca dowladaha qaarkood. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah.